Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sboortska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update-da ayaa ku daawa doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sii wada in ay ka shaqeyso qorsheynta kooxdeeda ee xil ciyaareedka soo aadan. Mid ka mid a meelaha ay mudnaanta ay siinayso in ay xoojiso waa weerarka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Camp Nou. Inkastoo uu dhowaan qandaraaska uu cusbooneysiiyey weeraryaankeeda kasoo jeeda dalka Poland ee Lewandowski uu sii joogi doono kooxda Barcelona sanad kale, maamulka sportska ayaa u arkaa in lama huraan ay tahay in lagu daro weerar cusub kooxda si loo kala saaro xulashooyinka dhankii weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Sida uu sheegay wargeyska kasoo baxa dalka Spain ee Sport, saddex magac ayaa kasoo muuqday ajandaha Blaugrana ee suuqa xagaaga, waxaana ay kala yihiin Alexander Isak oo weerarka ugu ciyaara naadiga Newcastle United iyo xulka qaranka Sweden, iyo ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara Liverpool iyo xulka qaranka Colombia ee Luis Diaz, iyo sidoo kale weeraryahanka naadiga RB Leipzig ee Benjamin Sesko. Ayay Barcelona saddexdaasi weeraryahan ayay xiiseynaysaa midkood inay keento kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Alexander Isak, weeraryahanka haatan ee u ciyaara naadiga Newcastle United ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo St James Park, waa mid ka mid a ciyaartooyda aadka loogu qiimeeyo awoodiisa gaarka ah. Labada boos ee weerarka dhexe iyo garabka bidix ayuu ka ciyaari karaa weeraryahankan asal ahaan kasoo jeeda dalka Eritrea ee heesta dhalashada dalka Sweden ee Alexander Isak. Si kastaba ha ahaatee, saxiixiisa ma noqon doono mid sahlan, iyadoo kooxda ka dhisan dalka Ingiriiska ee dalbanayso in ka badan 100 milyan oo euro haddii ay iska iibinayso weeraryahankeeda ee la yiraahdo Alexander Isak. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa weeraryahankan si aada u dooneysa inay keento gigadeeda ay ku ciyaarto. Dhanka kale, kooxaha Chelsea iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya saxiixa weeraryahanka naadiga Atalanta iyo xulka qaranka Nigeria ee Lookman. Koox walbana waxay dooneysaa inay xagaagan weeraryahankan ee gacanta ay ku dhigto. Sida uu shaaca ka qaaday saxafiga caanka ah ee kubadda cagta ee Talyaaniga si aada looga garanayo ee Di Natale, kooxaha ka dhisan London ayaa si firfircoon ugu jira tartanka weeraryahanka naadiga Atalanta iyo xulka qaranka Nigeria ee Lookman. Di Natale ayaa xusay in Juventus ay dhowaan weydiisay macluumaad ku saabsan Lookman kooxdiisa Atalanta ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, waxaana loo sheegay in kaliya uu ku bixi karo qiimo gaaraya 60 milyan oo euro weeraryahankan. Laakiin Arsenal ama Chelsea waa kuwa ugu macquulsan ee Lookman uu u dhaqaaqi karo dhammaadka xilli ciyaareedkan, sida uu shaaca ka qaaday saxafigan kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Di Natale. 27 sano jirkan ayaa weli go'aansan mustaqbalkiisa, laakiin waxa uu jeclaan lahaa inuu ku laabto horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League xagaagan. Atalanta ayaa sidoo kale waxay diyaar u tahay inay iibiso haddii Lookman uu rabo inuu u dhaqaaqo marka la furo suuqa kala iibsiga xagaaga horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Laacibka sanadka Afrika ayaa hadda loo arkaa mid ka mid a ciyaartooyda loogu xiiso badan yahay kubadda cagta Yurub. Waxa uu saddexley u dhaliyay naadiga Atalanta ciyaartii finaalka koobka Yurub League oo ay 3-0 ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen bishii May ee sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Lookman ayaa horay ugu soo ciyaaray horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League kooxaha ka ciyaara ee Leicester City, Fulham iyo kooxda Everton ayuu laacibkan horey ugu soo ciyaaray. Haatan waqti qurux badan wuxuu ku qaadanayaa naadiga ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee Atalanta. Erik ten Hag ayaa laga yaabaa in uu si degdeg ah ugu soo laabto maamulka kubadda cagta, isagoo la wareegi doona shaqada naadiga Feyenoord ee ka dhisan dalka Holland. Sida laga soo xigtay ID, tababarihii hore kooxaha Manchester United iyo Ajax ayaa ka fikiraya inuu aqbalo shaqada naadiga Feyenoord.
Oo dhibaatoonaysa tan iyo bixitaankii Arne Slot oo kooxdan iskaga dhaqaaqay kadib markii uu qabtay shaqada macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ku ciyaarta gegada Anfield. Naadiga Feyenoord ayaa haatan raadinaysa tababaro cusub kadib markii ay ceerisay Brian Priske ka hor kulanka Champions League ee wajihi doonaan kooxda AC Milan ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Brian Priske ayaa shaqada qabtay kadib markii uu Arne Slot uu u dhaqaaqay dhankii Liverpool xagaagii hore, laakiin waxa uu ku dhibaatooday doorka tababarnimo ee naadiga Feyenoord, isagoo 12 dhibcood ka dambeeya hogaamiyaasha horyaalka dalka Holland ee Ajax. AD ayaa ku waramaysa in Erik ten Hag uu ku jiro ragga u sharaxan shaqadan, inkastoo uu xiriir la leeyahay kooxda ay xifaaltamaan ee naadiga Feyenoord ee kooxda Ajax, kaasoo tababaro uu ahaa 2018 ilaa 2022, isagoo kula guuleystay saddex horyaal ee horyaalka dalka Holland kooxda Ajax. Erik ten Hag ayaa shaqada Manchester United laga ceeriyey bishii November kadib 2 sano oo keliya uu shaqadan hayay kooxda Shayaadiinta Cascas ee ku ciyaartay gegada Old Trafford. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa soo bandhigtay xiisaha ay u qabto saxiixa difaaca dhexe ee kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska, 21 sano jirada qaybta ka ah ee Leny Yoro, iyagoo raadinaya difaacyo ay ku xoojiyaan kooxdooda, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Athletic. Sidoo kale raadka kooxda Chelsea waxaa ku jira difaaca naadiga Bournemouth ee iyo xulka qaranka Spain ee Dean Huijsen, kaasoo 55 milyan oo geni lagu burburin karo qandaraaskiisa naadiga Vitality Stadium ku ciyaarta, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Sun. Kooxaha Manchester United, Tottenham Hotspur, Bayern Munchen, Real Madrid, Barcelona iyo Paris Saint-Germain ayaa sidoo kale isha ku haya Dean Huijsen oo u ciyaara naadiga Bournemouth iyo xulka qaranka Spain. Dhanka Chelsea ayaa diyaarinaysa dalab dhan 58 milyan oo geni si ay ula soo wareegto xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Atletico Madrid ee Pablo Barrios, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo AS. Kooxda Shayaadiinta Cascas ayaa laga yaabaa in ay iska iibiso xidigeeda garabka ugu ciyaara iyo xulka qaranka Argentine ee Garnacho xagaaga, si ay u hesho lacag ay ku soo qaadato difaaca bidix ee kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Spain ee Balde, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Sport. Arne Slot ayaa ogolaaday qorshaha ay Liverpool ay ku iibinayso ciyaaryahankeeda garabka ugu ciyaara iyo xulka qaranka Colombia ee Luis Diaz. Kooxaha Barcelona iyo Juventus, Al Nassr ayaa dhammaantood xiiseynaya weeraryahankan Colombia kasoo jeeda oo lagu qiimeeyo 70 milyan oo geni, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Mail. Liverpool weli ma dejin qiimaha ay ku iibinayso Luis Diaz, laakiin waxa ay u badnaan doontaa in ka badan 66.7 milyan oo geni si ay u soo qaataan 21 sano jirka naadiga Nice ee Maxamed Ali. Haddii ay Liverpool ay iibinayso hal weerar xagaagan, wuxuu noqon karaa weeraryahanka kasoo jeeda dalka Uruguay ee Darwin Núñez. Labada kooxood ee Manchester United iyo Tottenham Hotspur ayaa isha ku haya saxiixa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Wolverhampton Wanderers iyo xulka qaranka Brazil ee Matheus Cunha. Koox walbana waxay doonaysaa in ay ciyaaryahankan ay gacanta ay ku dhigto eena keento gegadeeda ay ku ciyaarto, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo AS. Kooxda Manchester City ayaa xiiseynaysa saxiixa ay u qabto xidiga garabka ugu ciyaara Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Rodrigo, laakiin haatan waxa ay tartan ay kala kulmi doontaa kooxda ay ka wada dhisan yihiin magaalada Manchester ee Shayaadiinta Cascas ee Manchester United, sida uu qoray wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano.